Jawiga aroos qurux badan oo ka dhacaya degmada Guriceel ayaa isku bedelay mar qura jawi murugo iyo oohin ay haleysay. Bishaaro waxa ay ahayd xaaska koowaad ee Cabdulaahi Muuse oo ahaa caruus guursanaya amaba la aqalgalaya xaaskiisii saddexaad. Waa berigii ilaaya laga gaaro galbiska arooska waxa ay ka adeegaysay waa Caaishe arooska saygeeda, mana jirin wax murugo ama masiir laga deehan karay wejiga Bishaaro. Bishaaro oo ah xaaska koowaad ee Cabdulaahi Muuse waxa uu Ilaahay kala siiyey 8 carruur ah, taas oo muujinaysa in waqti badan ay isla joogeen noloshuna ay soo wada qaateen. Markii la gaaray xilligii galbiska arooska ayay mar qura Bishaaro ku kacday fal naxdin leh oo ay toorey la dhacday saygeeda iyo weliba Iqra Axmed oo ah haweeneyda uu guursanayo Cabdulaahi Muuse. Maxamed Cismaan Diini oo ah adeerka Cabdulaahi Muuse ayaa warbaahinta Risaala uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen, maadaama isaga uu ahaa qof goobjoog ka ahaa caruuskaasi.
Xafladii aroos markii gabagaba maray galbiskii ay maraydana shilkan baa dhacay. Hadda shil farxad isku bedeshay maaragtay murugo ayay noqotay, oo daqiiqada gudahood waxaasoo dhan inay ahaadaan farxad iyo murugo ayaa daqiiqadahaas annaga dhanna saameeyey. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Muuse. Maaragtay dhibka maaragtay loo geystay, gabadha dhibka loo geystay waxaa la yidhahdaa Iqro. Gabadha dhibka geysata oo xaaskiisii horaana waxaa la yidhahdaa Bishaaro. Bishaaro xaaskiisii koobaaday.
Maadaama ay isbitaalku xalay toole iyagu la geeyey, hadda xaaladooda waa sidee bukaanada?
Walaal, xaaladooda waa dad uun caafimaad, xaalad caafimaad ku jira oo runtii bukaan ah oo la dabiibayo oo dhaawacyo badan ay soo gaareen oo weliba midi maaragtay lagu dhaawacay. Dabcan waa dareemi kartaa dad dhowr jeer midi ay ku dhacda, waa dareemi kartaa qaab rajoofka iyo meelahaas ay u gudubtay. Marka dadkaas dad xaalad caafimaad ku jira waayo runtii oo lagu dabiibayo isbitaal ku yaala degmada Gurceel. Garaafa la weymaayo meel barbare ka dhacay, laakiin sida muhimka yarka Cabdullaahi Muuse waxaa ku dhacay laba toorey oo runtii saameyn weyn ku yeelatay. Gabadhana waxaa ku dhacday laba toorey oo midna saameynteedu ay yar tahay, midna saameynteedu ay badan tahay. Xaas fiican iyo xaaskii horay ahayd, ubad fiican ahayd runtii oo isaga u dhashay.